Safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo ugu warramay telefishinka Bulsho si gaara magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dahafurka dekedda Berbera oo ay ka soo qayb galeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya. Safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, ayaana ku tilmaamay dahafurka dekedda Berbera guul diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Dekadda Berbera horena waa u jirtay, Somaliland iyo Etoobiya xidhiir ka dhexeeyana hore waa u jiray. Haddaa maxaa ku cusub baa imanaya? Waxaa imanaya in dekadii Berbera qaabili karto farsamo ahaan in ka badan intii hore ay u qaabili jirtay, in dekadda Berbera ka mid tahay meelaha, sidaan horeba u sheegay, dunidu ay maanta isha ku hayso, ama maalgashi ha noqoto ama adeegsi ha noqoto, in jugraafi ahaan iyo istraatiiji ahaan halka ay ku taallaa dekadda Berbera ay suurto gelinayso inay af iyo gacan dhawaanshaha ay u tahay dunida inteeda kale markay ku xidhiso. Marka dekadda Berbera xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland qeyb laxaadle ay ka qaadanaysaa. Waxaa sharaf ah, runtii farxad ah, inay isqaabilayaan ama ay isu imanayaan xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Etoobiya marka laga yimaado qorshaha 10 sano ee ganacsiga ama isticmaalka dekedaha Etoobiya dhowaan daafurtay ay ku tala gashay iyo ballaarin dekeda Berbera inay isku waqti yimaadeen. Taasi waxay suurto gelinaysaa inay xidhiidhadu intii hore ka xoogeystaan. Waxaanu haynaa dad badan oo reer Etoobiya oo ganacsatada Afrikada Galbeed ka imanaya oo dekeda Berbera oo imanaya Somaliland. Safaarad ahaan aanu haynaa runtii oo dee u fududaynaa socdaaladoodii iyo dalkugalkii iyo wixii khuseeyey. Marka kaalin weyn bay ka qaadanaysaa. Muhiimadda leedana waxaad ka garanaysaa dunidu sa isugu timid dhowaan 24-kii bishan Juun magaalada Berbera oo madaxweynaha qaranku runtii uu ku daafuray wejiga koobaad ee ballaarinta. Waxaa wafdiga Etoobiya ka socday Axmed Shide Maxamed, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa la socotay wasiirka gaadiidka Degmawet Moges, oo iyaduna gabadha howlahan iyo koridhoorada iyo isu socodyada runtii weliba xagga gaadiidka u qaabilsan Etoobiya. Waxaa la socday mas-uuliyiin kale oo heer deegaana oo hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Marka yacni heerka wafdigaasi dalka yimid eenu keennay wuxuu ku tusayaa muhiimadda dowladda Etoobiya, dowladda federaalka iyo guud ahaan qarankeenuba ay saarayaan in dekadda Berbera ay noqoto halka quudinaysa duni badan oo aan ku koobnayn Etoobiya, saan hore u sheego, Afrikada kalena ay qayb ka tahay. Waxaan jeclahay qof kasta reer Somaliland inuu ku hanweynaado. Waxaan jeclahay qof kasta reer Somaliland inuu ku faraxsanaado. Waxaanay taho waajiban qof kasta reer Somaliland barbarkiisa qabto.
Dhanka kale, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo telefishinka Bulsha wax ka weydiiyey saamaynta uu Somaliland ku yeelan karo heshiiska ganacsi ay kala saxeexdeen dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Heshiiskaa waxaa galay, sida adiguba imika hadalka aad u tidhi, Soomaaliya iyo Etoobiya. Maaha heshiis khuseeya Somaliland iyo Etoobiya. Micnaheedu waxa weyn Jamhuuriyadda Somaliland badaheeda gaar ah bay leedahay, dekedaheenaynu leenahay, wax soo saarkeenaynu leenahay, kalluumaysigeenaynu leenahay, xeebteenaynu leenahay. Cidda Etoobiya la xidhiidhana waa Somaliland, cidda Somaliland la xidhiidhana waa Etoobiya. Marka haddii ay tahay xidhiidhkaas iyo xidhiidhada leedahay dunida, cid walba xidhiidh waa leedahay. Dalalka qaar aan heshiis iyo saaxiib ahayn baa xidhiidho ganacsi yeesha ama dal kale dal kale la yeesha. Taas inagana ma khuseyso. Innaga waxayna khuseeya su-aashaada qaybta dambe haddaan soo noqdo, mayna saameynaysaa? Isma lihi, mana aaminsani inayna saameynayso. Waxaa qurayn u baahan waxa weeyaan inagu wax soo saarkeena maanta Hargeysa intuu ka dhaqaaqo ama magaalooyinka kale Somaliland ka dhaqaaqo Etoobiya tegaya, sidee baynu u kordhinaynaa? Sidee baynu halkaa u gaarsiinaynaa? Marar badan bay sharaf iyo karaamay tahay wax soo saar Somaliland ka soo baxay oo made in Somaliland, waxa lagu sameeyey Somaliland ku qoran tahay, in shaaracyada Addis Ababa ay kaga hor yimaadaan. Taasaa wax lagu faana ah. Taasay tahay inaynu hoos u eegno runtii oynu sii kordhino, ballaadhino. Laakiin heshiis Etoobiya ay la gelisa dalal kale, ama Soomaaliya noqoto ama dal kale ha noqote, dee waa dal xora, waanay gelayaan. Innagase wax saameyn inagu leedahay ma jiro.
Ugu dambayn, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya ayaa ka warramay shaqooyinka kala duwan ee ay u fuliso safaaradda Somaliland ee ku taalla dalka Itoobiya jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Itoobiya.
Arrin baan walaal jeclahay horta inaan saxo. Taariikhiyan iyo dhaqan ahaan bulshada reer Etoobiya waxay dhaqan u leeyihiin soo dhoweyn, saaxiibtinimo, walaalnimo iyo runtiina qalbi furan ku qaabilaan cid kasta oon dalka u dhalan. Jaaliyadda Somaliland ama dadka reer Somaliland u socdaalaya ama tegaya ama jooga dalkaasina kuwaasun bay la mid yihiin, bal ee waxay iyagu dheer yihiin xidhiidhka labada dal ka dhexeeya wuxuu suurtageliyeen qof kastoo Etoobiya inay fahmo qofka reer Somaliland inuu ka duwan yahay wadamo badan oo kale oo runtii xidhiidh gaari labada dal ka dhexeeyo.
Taas markaa waxaan rabaa inaan ku saxo inaanay khatarta iyo halista sidaad u dhigaysaa aanay Etoobiya gudaheeda muwaadiniinteena ugu sugnayn. Ha yeeshee xoogga la saaro muwaadiniintu mar walba dhowrnaadaan. Arrinta doorashada noqotay, dal waliba wuxuu leeyahay arrimo gaar u ah, dal waliba wuxuu leeyahay arrimo isaga u hooseeya siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan. Uma fadhiya halkan arrintaa inaan runtii falanqeeyo, laakiin waxaan jeclahay in dadka reer Somaliland inaan u sheego ma jiraan wax laga walaaca oo muwaadiniinta kale dunida ku nool bay ula sameeyeen reer Somaliland. Runtiina ganacsi iyo dhaqaale iyo hantina waa ku leeyihiin, waana ka shaqaystaan, waana degan yihiin. Isu socodka ugu badan ee Etoobiya iyo Somaliland dhex mara ama jidka marinka ugu badan reer Somaliland maraana waa Etoobiya. Marka arrin laga walaacaa ima muuqato, waxaan uga digaana muwaadiniinteeda runtii ima muuqato. Hal waxun baan ku dardaarayaa oo ah in mar walba dal kastoonu joogno, Etoobiya qura maaha, dal kastoonu joogno shuruucdiisa la dhowraa. Dadka reer Somaliland taa way fahamsan, waa dad ilbaxa, waa dad runtii wax bartay, waa dad xadaarad iyo runtii dad la dhaqankoodaba aynu naqaano oo runtii aad u wanaagsan tahay. Marka arrintaasi waxaan isleeyahay waa arrin runtii u baahan inay fahmaan in arrimaha socdaalka marka la xidhiidho dadka ehelka waa warbixinaha iyo xogta ay weydiiyaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.